Iminka waddankeenna kaba soo qaad, matalan wadamada qaybaheena, degmooyinkeena Soomaaliya ka soo qaad: Turkigaa degan, Maraykankaa degan, Faransiiskaa degan, Ruushkaa degan, every aktar min 12 quruumood, Jarmalka, Talyaaniga, qolo waliba way degantay, kulligood way degan yihin. Adigu marka waa inaad fahamtaa, adigu isfaham. War intaasoo wadan, waddankan yaree 30-ka sannadood iyo jarjarka ee la isgoogooyey, maxay ka soo dooneen?
Waxba olin.
Maya, waxbaa yaallaa.
Dadkiisa gaajoonayaanba.
Waxbaa yaallaa. Maraykanku bilaash meel uma soo degayo, Talyaanigu bilaash meel uma soo degayo, dowladahan oo dhani bilaash meel uma soo degayaan. Waxbaa yaalla, waxaa ku jira. Adiga mataqaana nidaamka markaa tuugnimada la baranayo, dee tuug ma tiidin, laakiin kuwa maarata ay yidhahdaan jeebada kala baxaan, way ku damqaan ama waxbay kugu jeediyaan, wuu ku dhirbaaxayaa, waxaad maada ku dhufatay ama candhuuf ku tufaya, waar iska raalo, mid baa jeebada ka baxaya. Waxa weeye waa distraction. Khayraadkaagii, baddaadii baa la cunaya, macaadinkaagii oo dhan baa la guranaya, natural gasaagii baa la guranaya, kalluunka illegally ayaa la guranaya. Inta badda ay ka qaataan China iyo Japan ay ka qaataan oo qura baddeenna, Soomaali waliba haddaa loo qaybiyo milyaneer buu ahaan lahaa, haddaa lacag noo lagu bedelo. Dadkaa halkaa dabadeed naga taagan ayaa inakii inaga dhigaya puppet, inagu ciyaaraya. Kan kan ku dir, kan kan ku dir, kaa ugee, qabiilkaasaa tahay oo mareerkaasaa idin xukuma, oo maxaa kugu dhiibteen, oo idinka goormaa laydin dhiibay, oo maxaa u goosan weydeen calankiina? Intan yaree markaa meelahan sawirada taagtaaganna waa in yaroo lagu wada shaqaysto. Oday aan beri la kulmayo markii dagaalka Soomaaliya ka bacdi, weli wuu noolyahay, Hargeysuu joogaa. Kelmadii igu yidhi beriga maan fahmin, laakiin mar dammaan fahmin. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku idhi, "Adeer, bal waddankii goormuu inoo degaya? Waddankii goormuu degaya?" Jaamacad maan gelin, iskuul maan gelin, high school maan dhammaynin, nin dhalinyaraan iska ahaa. Wuxuu yidhi, "Degi maayo."
Habasigu.
Haba sheegin. Oo muxuu u degi waayey? Dee waddanka inaku ma xukumin, waa ina la xukumaa. Waa ilaa yomina waa siyaasi haa. Oo maxaa xala baan ku idhi. Khumeyni ku dayday buu idhi. Oo Khumeyni muxuu sameeyey, adeer? Wuxuu ihi mucaaradkii oo dhan intuu aqal isku kan war weynu shirayna ayuu ban ku qarxiyey. Wuxuu yidhi kulligayo
Intaa loo sameyn weyne.
Annakoo idinkoo saa noo gala mooyaane weligeen hagaagi maysaa. Aniga buu ihi, adeer, anigaygan tuumbada ayaa igu jirta buu ihi dhabarka, qola i wadwadda, lacag isiisa, agenda ku socda.
Xorba ma nihin.
Agenda ku socda buu yidhi. Adaan kuu sheegay agenda ku socda, qolada i wata kuu sheegi maayo buu yidhi.
Laakiin saa ogow.
Laakiin ka iga soo ka hor fadhiya ee ila doodayana qolaa soo wadata, kan iwaafiqaya ama i caaridayana qolaa wadata. Marka ninkii muwaatinka ahay waddanka u damqanayay ee u doodi lahaa ee cadow garan lahaa, waxaan oo dhan wax u sababa waa cadow mee dhowr iyo 30 sano soo dagaalkii maaha Maxamed Siyaad Barre iyo burburkii, af quran ku wada hadla, arag quraynu leenahay, diin quraynu leenahay, mabda qurayn, xitaa Xanafi inaguma jiro, Maaliki inaguma jiro.
Wada Shaaficiyo.
Soo maha? Shaafici maha? Maxaa khilaaf asaasi kara?
Maalin laisma fahmayo.
Maalin laisma fahmayo, waayo nin walba remote control baa lagaga wadaa meel.
Dadkan dad iyagu maaha.
Dad wataniyiina.
Meel kasta Soomaalida joogto.
Meel walba ha joogto.
Inta maamulku ay sabeen wadan laga helo.
Waa ina eg Qur'aanku soo qaala almala'u alaclaa, mala'u alaclaa, mala'u alaclaa, almala, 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 soo maha?
lagu doorto.
Aladiina istakbaruu min qowm, aladiina kafaruu min qowm, waa mala, mala, malaas waa 5%, waa 5%. Inta ummadaha xukunta waa 5%, inta inagna xukunta waa 5%. 5% kaas hadday hagaagaan, 95% waa tabac.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.